Barnaamijka Caweyska Washington ee toddobaadkan qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a qaybo aada u xiiso badan oo ku saabsan qisadii jacaylkii Cilmi Boodhari ee toddobaadyadan bay inoo socotay. Waxaynu toddobaadkan ku eegaynaa qodobo aada loogu kala fikir duwan yahay oo ay ka mid tahay halkee ayay ku taallaa xabaasha Cilmi Boodhari.
Cilmi kula baalanbalay ee qaybka baaba ana igu balaadhe barwadnaha ku taalo igu baahde barwadnaha ku taalo igu baahde Boodhari sidiisii barashada jacaylkana ayadaygu beertay.
Waa lagu kala fikir duwan yahay meesha ay rasmi ahaan ku taalla xabaasha Cilmi Boodhari, balse waxaa la isku waafaqsan yahay uun inuu ku aasan yahay magaalada Berbera. Arrimaha lagu kala fikir duwan yahay ee la xidhiidha sheekada Cilmi Boodhari intaasi kuma koobna. Waxaa sidoo kale muran ka taagan yahay ma is arkeen Cilmi iyo Hodan oo ma wadaageen sheeko ama haasaawe. Da'da Hodan intee ayay leekayd markuu Cilmi jeclaaday? Su'aalahaasi intii inooga suuro gasha ayaynu barnaamijkeennan Caweyska Washington ee toddobaadkan kaga bogan doonaa. Waxaa toddobaadkan barnaamijka aan ku soo casuumay wariyaha weyn Cabdisalaan Ibraahim Hereri oo qisadan muddo dheer u kuur galay, barnaamijyana ka sameeyey. Cabdisalaanow, dad kala duwan oo qisadan xidhiidh laleh ayaad la kulantay, maxaa kaaga baxay sheekadan caanka ah sina aad u moodo inaan xog rasmiya ilaa hadda laga haynin?
Sahray walaal, horta dee Soomaalidu dadyoga kale adduunyada ayay kala mid ahayd xagga jacaylka iyo dareenka dadnimo ee lab iyo dhadiga isu gala, oo dabcan dee taasi waa keenaysay in dadku uu tarmo oo la isguursado. Laakiin jacaylkan Cilmi Boodhari oo kale isaga geyiga Soomaalida oo dhan hore looguma arag intii isaga ka horreysay. Waxaase ka horreeyay haddaynu soo qaadno oo Soomaaliduna dabcan ay aada u yaqaaneen qisadii Qays iyo Leyla oo geyiga Carabta iyadu ka dhacday qarnigii toddobaad, oo sida Cilmi Boodhari markii dambe uu caanka ku noqon doono oo kale, Qaysna uu noqday nin gabayaaya oo dhulka Carabta markii dambe gabayadiisii markii isagana laga yaabay iyo sidii uu ugu soo halqabsanayey Leylo oo kale, dadku ay isagana ku tilmaameen nin majnuuna ama waalan. Qisadaas Carbeed ayaa caan ahayd, laakiin geyga Soomaalida iyadoon lagu maqlin nin intuu soo banbaxo dabadeedna yidhaahda gabadh baan jecelahay, oo weliba dareenkiisa suugaan xaddigaa le ku muujiya, Cilmi loogama horreynin, intaan ka warhayana loogama dambaynin. Cilmi iyo sheekadiisu geyiga Soomaalidu ay degto oo dhan bay caan ka noqotay. Qisada laakiin Qays iyo Leyla, sida dad fara badan ay la socdaan, Sahraay, waxay kaga duwanayd ta Cilmi iyo Hodan oo kale. Qays iyo Leyla iyagoo yaryar bay iscaashiqeen oo ay deedna heshiiyeen.
Dabadeedna Leyla aabaheed ayaa u diiday inay guursato Qays. Markaasaa dareenkiisa uu isaguna saa u cabirayay Qays. Sugaanta faraha badan leh uu markii dambe tirinaye uu caalam alcarab oo dhan caanka kaga noqonayo ee uu iyada kusoo alqabsanayey, xanuunkii go-aanka loogu diiday uu ku dhaliyey ayaa ku keenay Qays. Laakiin haddaynu usoo noqono tan Cilmi Boodhari, waxay ku xidhan tahay taariikhda lagu marinaya hadba dhinacaad weydiiso, oo saddex weji bay leedahay sheekadan ama qisadan jacaylka ah ee Cilmi iyo Hodan. Saddexda weji ay leedahay waxa weeye, midi waa tan dee dadkao dhan gaadhay ee dhulka Soomaalida oo dhan maashaysay ee sugaanta lagu soo halqabsado, oo waxa weeye jacaylka sidaasa oo dadka qaarkoodna ay uma haystaan in ay wax ka dhexeeyeen ama ballan u yaalay Cilmi iyo Hodan. Taasina waxaa loo badinayaa inaanay jirin. Wejiga labaad waxa weeye labada qoys ee ay ka kala dhasheen Cilmi iyo Hodan ayay ku xidhan tahay hadba sheekada aad maqlaysaa dhinaca aad weydiiso.
Waan gartay.
Oo marka aad Hodan iyo qoyskooda la hadashana waxbay kuu sheegayaan qiso nooca. Marka aad la hadasho Cilmi Boodhari iyo qoyskooduna iyaguna sheeko weji kale leh ayay kuu sheegeen. Markaa saddexdaa weji ayay sheekadu leedahay.
Waan gartay. Marka dhinacii Cilmi qoyskiisa yaad la kulanteen oo aad aragteen, arrimahaasi wax ma kaaga sheegeen, Cabdisalaam?
Arrinta ugu weyn ee labada qoys ay kasoo kala jeedaan, Sahraay, Cilmi iyo Hodan ay ku kala duwan yihiin waxa weeye, horta inanta da-deeduba intay ahayd markan Cilmi uu jeclaanayo. Iyagu waa qoyska Cilmiya, waxay leeyihiin oo sheekada ay u dhigayaan iyo taariikhda in gabadhan Cilmi uu guursan karayo marka ay gayaan ahayd, oo sababta ay uga waabteenna ay ahayd iyadoo waktigaasi ay adkayd haddiiba xaalku xumaado xitaa in gabadha lala soo tago oo 50 halaad oo xaala, sida ay noo sheegtay Cilmi Boodhari walaashii oo Xaliime Ismaaciil Liibaan la yidhaahdo, oo waktigaanu la kulanay dhowr sannadood kahor 90 jir ahayd, waanu kula kulanay magaalo Higlada la yidhaahdo oo 90 kilomitr dhinaca koonfurta ka xigta magaalada Hargeysa.
Annaku waanu yaryarayne, dadkaa badowhaa hadday iminka samadan joogto waa laga keeni laaye. Dadkaa badowhaydoo 50 halaad baa laga baqday oo layidhi waa 50 halaad haddii iminka naagtaa la soo baxdaa.
Sidoo kale, Cabdisalaan, waxaa jira ninuu dhalay Muuse Carab oo ahaa Cilmi saaxiibkii. Waa ninkii uu gabayo badan ku halqabsaday, waana ninkii inta badan Cilmi la socon jiray sida aynu ku hayno maansooyinkiisa amaba sheekooyinka. Ninkaasi ma ka warramay in wax xidhiidha ama wada sheekaysiihi dhex maray Cilmi iyo Hodan?
Ninkaasoo, Sahray, sidaad sheegtay Muuse Carab uu dhalay oo Axmed la yidhaahdo oo Berbere aanu kula kulannay, si toosa umuu sheegin in kulan uu dhex maray ama ballan uu yaalay ama axdi ay galeen Cilmi iyo Hodan, laakiin wuxuu noo sheegay in aabihii uu ka wariyey, waa Muuse Carabe, oo sidaad adiguba tilmaantay aada iyo aad saaxiib u ahaayeen iyo rafiiq Cilmi Boodhari, oo lana sheegay inuu ahaaba ninkii dhabtiisa uu ku go'ay, inay jaar ahaayeen Boodhari iyo Hodan, oo moofada Cilmi uu ka shaqaynayey iyo guriga qoyska reer Cabdulle Walanwal ay jaar ama deris ahaayeen.
Wuxuu igu yidhi odayga aabbahay baan waraystay wakhtigaa iyada aana maan jirin, laakiin markii aan sii waraystay wuxuu yidhi halkaas fooqa hoostiisa ayay meed ahaan jirtay moofo. Hodan gurigeeduna wuxuu ahaa, buu igu yidhi, xaafadda halkana.
Midka kuu soo baxayee kuu muuqanaya waxa weeye in labada qof, labada qoysi ay kasoo kala jeedeen ama labada nololoodii ay ku jireen ay aada iyo aada u kala duwanaayeen. Qoyska reer Cabdulle Walanwal ee Hodan ay ka dhalatay qoys aada iyo aada u ladan oo magaalada laga yaqaanay ahaayeen. Cilmino ninkaa moofada ka shaqaysta ayuu ahaa, oo qoyskiisuna ay reer miyi ahaayeen, laakiin isagu magaalada usoo xoogsi tegey. Marka xaggaana waxaad moodaa faraq xaggii noloshii, waana sababta marka dambe keenaysa haddiiba xitaa Cilmi uu sugi lahaa intay qaangaadhayso, waa sababta keenaysa in Maxamed Shabeelle oo waktigaa ahaa ragga shaqooyinka wanaagsan haysta uu isagu usoo baxay oo uu guursaday Hodan.
Waan gartay. Marka Cabdisalaanow, Cilmi gabadh buu guursaday Faakhir la yidhaahdo, sidan sheekooyinka ku maqlay. Gabadhaasi ma isaga Gaclooday oo guursaday mise waa loo guuriyey? Inuu Hodan ku ilaawo darteed baa loogu guuriyey mise markii Hodan guursatay ayuu isaguna iska danaystay? Arrintaa maxaad kala socotaa, Cabdisalaan?
Sahraay, waa sida aad sheegtay, waxaa loo badinayaa markii dad fara badan aanu wareysanay in lagula tacaalayay bal ninkan dhibaatadiisa in la furdaamiyo, oo dabadeedna asxaabtiisii iyo ehelkii intii sheekadiisa fahmi karaysay ay horta markii hore intaan looba guurinin gabadhan aad sheegtay waxaa la isku dayay in hablo kale la baro.
Waan garta.
Dabadeedna hablo fara badan oo degayaana oo weliba sida la sheegayo qurux lagu soo xulay ayaa loo keenay oo laysii mid ha kala baxo. Dabadeedna waa kii gabayga ka tirinayay ee lahaa: hadday ili wax qabanayso oo lagu qaboobayo ama qurux la daawado inuun aadmi ku qancaayo, aniguba qasaan soo arkiyo qaararkii Hodane, wax badan baan qumaatii u hubsaday qalanjo naagoode, ha yeeshee qaraan baygu galay qalay naftaydiiye, hablayo halkii qoomanayd ba ay qabateene, qalbigaan bogsiinayey baad qac iga siiseene, inaan eebbahaydi qatalin qariya laabtiina.
Marka taasi waxay inoo caddaynaysaa, Cabdisalaan, oo in hablo la baray oo lasoo tusay hablo aada loo soo xulo, qurxyo badan oo aada usoo labisay.
Aad iyo aad, waa sida aad sheegtay. Gabaygana horta ka marakacaya dee in hablo fara badan oo gayaana la baray, laakiin de waata Soomaalidu tidhaahda nin meeli u caddahay meeli ka madow. Cilmi waxaase umay qurqursanayn.
Waan gartay. Marka gabadhii Faakhir wax caruura ma u dhashay, ma la aqal galay? Yaa sheekadaa inaba wax idinka warramay oo hadday jirto?
Sida Xaliimo Ismaaciil Liiban ay noo sheegtay, Faakhir waxay ugu timi hawdka kadib markii Cilmi Boodhari geeriyooday. Dabeedna sida dhaqankuu yahay dumarka waata la dumaalo oo dee ninka xigtadiisa ama walaalihii ama ilmaadeeradii ay dumaalaan. Waxay noo sheegtay maadaama rag markaa usoo banbixi karayay maadaama aanay jirin, ay Faakhir markii dambe muddo la joogtay iskaga noqotay dhinaca iyo magaalada Berbera ay deganayd. Waxaase loo badinayaa Faakhir lafteedu inay ahayd gabadh carabiyadoo maadaama Cilmi moofada uu lahaa sida la tilmaamayo dad carabi ay lahayn ama uu la shaqayn jiray carabta laftooda, in carabtu ay uga garowshiye dhawaayeen baa laleeyahay mararka qaarkood dadka Soomaalida ee la noolaa oo sheekadiisu ay ku socotay. Dabadeedna Faakhir inay halkaa kasoo gashay ayaa loo badinayaa Cilmi Boodhari iyo noloshiisa.
Waan gartay, Cabdisalaam. Waxaa jirta arrin aada loogu kala fikir duwan yahay oo ah meesha ay ku taalla xabaasha Cilmi Boodhari. Abwaanka weyn Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo mar wax laga weydiiyey maanse uu qiyaastii 1970-kii uu u tiriyey Cilmi Boodhari oo sii mootan, muuqaalka fideogaasna uu haatanba YouTube-ka ku jiro.
Allahu naxariistay, Maxamed Boogaa marayey, Axmed Boogaa marayey, Darara Malaa marayey, Shimbir baa marayey, Faysal baa marayey, Cabdiqays baa marayey, Maxamed Warsame Qaasaale nin la yidhaahdo ayaa marayey, anaa marayey, gabadh la yidhaahdo Saare Siyaad ayaa meesha maraysay. Markaa goor galabnimo aanu Berbera tagnay, dabeedna hodheel baanu ku tegnay. Rag baa magaalada iska galay. Magaaladiina raggaas waxay usii dhiibtay ama waxaa sheekada meesha timahayd: ma jeceshihiin inaanu idinsoo tusno xabaasha Boodhari? Xabaashii Boodhari bay tageen, way soo noqdeen. Dabeetna hodheelkii bay yimaadeen runtii iyagoo aada u murugaysan. Aan idhaahdo malaa galabtaa waan hubaa in xataa qaarkood ay ooyayeen. Dabeedna waxaan weydiiyey maxaa idinku dhac? Waxay waxaan soo aragnay xabaashii Boodhari. Markaysaa yidhahda waxaa igu dhalatayna inaan soo arko had waqtigaa habeen bay ahayd haddii alla ka dhigo subaxnimada. Muddadii dhowrka saacadood aan meesha fadhiyey heestan kooban ayaan helay. Boqorkay huqiyo ciil hagardaama lumisow, hadimada kalgacal kale cilmigii u hoydow, heesaha baroorta ah halqabsiga jacaylko, hambaliya salaan iyo hibe iga guddoomo, kollay waan hubaayo hawlihii adduunyada heshay aayahoodii, hal yar aan ku toyde, jannadii ma hurudaa, hadh qabow ma jiiftaa, hoobaan ma gurataa, habla xuural caynaysow kuma heesaan, waxa aad la haysaba hoo kuma yidhaahdaan. Wadka lama huraayee reer soo hayaamiyo hayin raran ma kulanteen, hor Ilaahay adig iyo Hodan ma isku aragteen.
Ma isdhaafsateen hadal? Yani intaan xabaasha tegin 70kiiba Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Hodana ay ku dhimatay, aan idhaahdo malaa 67kiiba ama 68kiibay ku dhimatay Xamar. Marka Xamar baan waktigaa jooga. Marka anigu aaskii kamaan qayb gelin, laakiin waxaa la ii sheegay maalintii inay Hodan dhimatay. Malaa meeshay ku dhimatay gurigii aan markaa deganaa kamaba fogeyn. Markaa su-aasha aan weydiinaya le reer soo hayaamiyo hayin raran ma kulanteen? Waxa weeyaan uun Hodan waan geerideedii ogaa baan leeyahay, xaggaa ma ku kulanteen?
Hadraawi wuxuu sheegay in ay Berbera tegeen iyagoo abwaano iyo fanaaniin tiro badan oo Soomaaliyeeda, markaa kadibna ay booqdeen xabaashii Cilmi Boodhari oo ku taalla Batalaale. Adiga ma laguu xaqiijiyey in Cilmi Boodhari ku aasan yahay Batalaale?
Cilmi xabaal baa lagu yaqaanaa, waxay ku taallaa Batalaale. Waa tan dee suugaan fara badan ku soo aroorta, laakiin dad kalaa waxay qabaan inaanay xabaashiisu taa ahayn. Xaliimo Ismaaciil Liibaan oo ay walaalahaayeen Cilmi Boodhari lafteedu waxay sheegtay in nin Hindiya baa ku aasan bay tiri. In xabaashaa dadka la tuso oo aan tiisa la tusin, asxaabtiisuna markaa